Jananka danabka jananka hoggaanshe, karti iyo dadaal badan loogu dooray taliskow, daacadnimadu waa taad ciidanka dalkeeniyo dadkoodaba ku kaabtee. Booliska duruusaha dugsiyada isdaba joog uga soo durduurtiyo darajaalayaashow, magabade dalkiisiyo nafuuray dadkiisu.
Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan dadka reer Puntland, gaar ahaan ciidanka booliiska, saraakiisha halkan nagu soo dhoweysay oo ugu horeeya taliyaha xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Caydiid Axmed Nuur iyo saraakiisha kaloo la socotay. Waxaan ku maqnayn safar muddo kooban qaatay, 8 cisho ah, oo dalka Sweden aan ku gaaray, halkaasoo aan shaqooyin u tagnay naga dhexeeyey booliiska Sweden iyo qolyo kaloo aan wada shaqaynaynay oo iyaga ruuxoodu waaxda arrimaha dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Swedish iyo booliiska ruuxiisa ka socday. Horeyna halkan aan ugu kulannay, kadibna xagga nagu casumay oo aan ugu tagnay. Runtii si guul ayay noogu soo dhammaatay. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaannu helay xiriir annaga ciidankayga booliiska Puntland ah iyo booliiska Sweden, inaannu xiriirkaasi maanta uu noo suuroobin awal jirin ayaa aada muhiim u ahayd. Xaalado badan baan ka wada hadalnay. Waxaan rajaynayaa sida noo qorshaysan xiriirkaasi iskaashi inuu sii socdo, wax badanna aanu ka filayno Ilaah idankiis inaanu ka faa'iidno, iyaga ruuxooduna ay naga faa'iidaan. Waxaa kaloo fursad noo ahayd dadkeena reer Puntland oo Sweden joogay inay si weyn noo soo dhoweeyeen, annaguna halkaa aan kula kulannay, iswaraysi iyo talo iyo xog iyo intaba aanu soo wadaagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay maanta shaqadii iyo waddanka nagu soo celiyey. Aad baan ugu faraxsannahay waddankiiyo nabdoon inaan kusoo noqonno, shaqadii sideed u socoto. Abaarta iyo kulaylka jirana Ilaahay subxaana watacaalaha ayaanu ka baryaynaa inuu raxmad deg dega aan waxna yeelin uuna siiyo. Intaa un baan kelmadeeda kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.